Habeen wanaagsan meel waad joogtaan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waa 9-ka bisha Juun, sanadkuna waa 2021. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan idinku soo maqan oo ah qeybta labaad ee barnaamijka dabagalka wararka oo aad ka daawataan barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Nuxurka Wararka waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe, mucaaradka iyo Deni oo qadka taleefon ku wada hadlay, maxaa kasoo baxay wadahadalkooda? Imaaraadka iyo Qatar oo malaayiin dollar keena Muqdisho iyo doorashada sanadkan oo ka duwan kuwii hore. Xog la helay ayaa sheegaysa in xildhibaanada ugu badan ay ka imaan doonaan Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo aad daawan doontaan Deni oo guddiga doorashooyinka hakad u geliyay hal shaqsi oo uu la dagaalsan yahay, beelaha Isaaq iyo Hawiye oo isku dhinac ah iyo iyaga oo markaa danaynaya in beesha Daarood la siiyo kursiga guddoonka baarlamaanka Soomaaliya si uu yiraahdo loolanka. Waxaa sidoo kale arrinkan ay garabka ka helayaan labadan beel, beesha Digil iyo Mirifle oo si aada u dhibsatay kursigan lagu calaameeyey ee guddoonka baarlamaanka. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanaya haddii aad nagu cusub tahay in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Fadlan halkan aad naga daawanayso subscribe noo saar, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag. Sidoo kale halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya si aad u hesho oo u noqoto qofka ugu horreeya ee wararka ay soo gaaraan. Furo calaamada gambaleelka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, midowda musharaxiinta mucaaradka gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa inuu dhex maray kulan qadka taleefanka ah, kaas oo ay iskaga wareysteen xaalad dalka ee waqtigan. Kulankaasi ayaa waxa uu qaatay muddo saacad iyo bar ah, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxa ay sheegeen in kulankan ujeedkiisa uu ahaa in la adkeeyo arrinta qodobadii heshiiska, taas oo u muuqato in hadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka ballan baxayo. Rooble ayaa waxaa laga muujinayaa walaac xoogan oo ah inuu ka baxo qodobadii lagu sixay magaalada Muqdisho, maadaama lagu tuhmayo awoodyaro xoogan. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saarayo cadaadis xoogan oo markaa kaga imaanaya xafiiskiisa. Xubnahan ayaa isku soo hadal qaaday sida Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble talooyin wax ku ool loo siin karayo iyo sidoo kale qaabka ugu wanaagsan ee loo jahayn karayo arrimaha doorashooyinka ee waqtigan taagan. Arrintan ayaa waxay sidoo kale si aada isaga gorfeeyeen xubnahan hadlay sidii guddiga doorashooyinka ee lasoo magacaabayo xal rasmi loogu heli lahaa, islamarkaana noqon lahaayeen kuwa markaasi dhinac u dhaca. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday shaqsi kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku daray guddiga doorashooyinka. Shaqsigan ayay si aada isku hayaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waana sababta ugu weyn ee hadda arrinkaa uu soo magacaabi la-yahay Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa arrintan haddii uu markaasi ku guuldareysto waxay noqon doontaa in uu xal rasmiya ka keeni waayo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday in xilka qaadis ama markaasi booskiisa lagu bedelo shaqsigaasi mid kale uu wato. Arrintan ayaa uu cuntan Wasiir Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maadaama shaqsigaasi uu danaynayo. Dad badan ayaa aaminsan in tani ay qeyb ka tahay khilaafaadka hordhaca ah ee ka imaan kara arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kuwa oo kol hore lagu heshiiyey in 60 cisho gudahood ay ku dhacaan, hase yeeshee ilaa iyo hadda aan lahayn wax dhaqdhaqaaq muuqdo arrimaha la xiriira. Geesta kale haddii aynu eegnayn Imaaraadka iyo Qatar waxa ay malaayiin doolar keeneen magaalada Muqdisho. Doorashada sanadkanna waxay ka duwanaan doontaa kuwii hore. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Muqdisho waxay ka bilowday dhaqdhaqaaqa xoogan oo ay ku dooneyso in ay saameyn ugu yeerato arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waqtiyada la gaaro arrimaha doorashooyinka waxaa dalka Soomaaliya soo gaaro dalal badan oo Carabta ah, kuwaas oo daneynaya in markaasi midba uu dhisto shaqsi isagu uu wato ama markaasi saaxiib uu leeyahay. Tallaabadan ayaa waxay sidoo kale dadejin kartaa in markaasi doorashooyinka dalka ka dhacayahi ay noqdaan kuwo markaa musuqmaasuq xoogan uu ka dhaco. Arrintan waxay dadejin kartaa sidoo kale in dowladda Imaaraadka Carabtu ay gacanta ku dhigto shakhsiyaad xoogan oo markaasi hadda saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, kuwa ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Dowladda Qatar oo hadda leh milkiilada dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay soo dhistay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhankeeda weli waxay wadaa dadaal xoogan oo ay ku dooneyso in ay mar kale ku hanato hogaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, halkaa oo ay geyso qof iyada jeebkeeda ku jiro. Tallaabadan ayay dowladda Qatar waxay ku bixinaysaa dhaqaalo xoogan, waxaana arrintan u fududeynaya shakhsiyaad saaxiib dhowla ah Qatar oo markaa ka danaynayo in ay kalufluf qaataan ama markaasi dhaqaale ay ku galaan arrimaha doorashooyinka ay ka helaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintan waxay u tahay dhaawac xoogan, maadaama loolan adag lala gelayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo dalka Soomaaliya ay ka dhacayaan doorashooyin xoogan oo si adag la isugu hayo, ayaa waxaa shaqsi waliba ama koox waliba ay danaynaysaa inay soo saarto xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo wejiyo badan leh. Madaxtooyada Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa isku haya soo saaridda xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa inay soo saarto xildhibaano dhowr ah, kuwa oo haatan ka tirsan ama shaqaale ka tirsan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo ballan qaaday. Madaxtooyadu waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii ay usoo saari xildhibaanadan si markaasi mar kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu majaraha u qabto. Qaar ka mid ah shaqaalaha Villa Soomaaliya oo la wadaagay xogtan warbaahinta ayaa sheegay in xubno gaaraya ilaa iyo 20 oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo ballan qaaday dhaqaalo xoogan si markaa ay kaga mid noqdaan baarlamaanka soo socdo. Arrintan waa qorshe ay wataan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa kale. Waxa ay danaynayaan in ay baarlamaanka ku yeeshaan saaxiibo dhowr ah, kuwa oo doorashada lagu badbaado. Arrintan ayaa haddii ay dhacdo waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heli karayaa xildhibaano dhowr ah oo siyaasadiisa la dhacsan. Sidoo kale waxaa jiro xildhibaano hadda xilalka hayo oo ay suuragal tahay in madaxweyne Farmaajo uu ka caawiyo sidii dib loogu soo dooran lahaa. Arrimahan oo idil waa qeyb ka mid a loolanka xoogan ee loogu jiro hanashada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Tallaabadan waxaa horey u qaaday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo sanadkii 2016 soo saaray xildhibaano dhowra oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo la aaminsan yahay inay noqdeen wadkii isaga xilka ka qaaday. Tallaabadan ayaa waxaa sidoo kale suuragal ah in ay isla meesha ka saarto qorshayaalka kale ee la doonayo ama ay danaynayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhankooda dadaal xoogan ku bixinayo in la helo xildhibaano markaasi dhankooda taageersan. Shaqsi waliba waxa uu danaynayaa in uu loolan xoogan ku bixiyo sidii uu usoo saari lahaa xildhibaano ka mid noqdo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo uu ka helo cod goorta la gaaro madasha doorashada. Inkastoo aan la dhayalsan karin ama aan dhinac loo dhigi karin arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, maadaama ay daqiiqado isku bedeli karayaan. Beelaha Isaaq Hawiye oo isku dhinac ah ayaa waxa ay go'aan ku gaareen in beesha Daarood ay ka wareejiyaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya si markaas uu u yaraado loolanka adag ee loogu jiro xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Digir iyo Mirifle ayaana garab ku siinaya. Labadan beelood ayaa isku raacay in kursiga guddoonka baarlamaanka loo sharaxo shaqsi kasoo jeeda beesha Daarood, maadaama culayska arrimaha doorashooyinka ee haatan uu yaraan karayo. Waxaa sidoo kale arrinkan garab xoogan ku siinaya beesha Digir iyo Mirifle. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, sidoo kale noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dadaal xoogan ku bixinayo sidii uu iskaga wareejin lahaa kursigan guddoonka baarlamaanka, kaas oo ku noqday brofool ku tal, islamarkaana beesha Digir iyo Mirifle mar waliba iyada la siiyo. Waxaana arrintan uu taageero kaga helayaa labada beelood ee Hawiye iyo Isaaq si markaa beesha Daarood loo geeyo kursiga guddoonka baarlamaanka. Arrintan waxaa kol hore u sameeyey madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sharaxay Cabdirashiid Xidig oo kasoo jeeda beesha Daarood, inkasta oo markaasi uu soo baxay gudoomiye Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari. Haddana hadda waxaa dhici karta in loolanka adag awgiis kuraastan ay dhinac kale u weecdaan, maadaama beeshan Digir Mirifle ay aad kaga soo horjeedo. Beesha Isaaq oo mar waliba la aaminsan yahay inay garab iyo gaashaan u tahay beesha Hawiye ayaa arrinkan la qaaday. Beesha Daarood ayaa dhankeeda waxa ay sameynaysaa dadaal xoogan oo isku difaacayso, maadaama ay aaminsan yihiin in kursigan guddoonka baarlamaanka uu ahayn mid u qalmo, maadaama ay xilal madaxweyne ee dalka ay soo qabteen. Digir iyo Mirifle ayaa markaan dhankiisa waxa uu bixinayaa dadaal xoogan oo la xiriirta in kursigan uu iska weeciyo.
Daawadal, barnaamijkii dabagalka waa naga inta. Halkan waa Nuxurka Wararka, nabaadiino.